Deganaa ayuu ka cararay xitaa. Bisha dheer buu iyuu garab deganaa, bisha dheer buu ka cararay xitaa. Nac Allah, waxaan kaa rabnaa adir afka baarkiisa maaha, gaardiyaaga adiga ku ah, shaaqada dherigaa kuu karisa, kuwa inaad ka soo bilowdid oo heerimuus u dhaqaaqdid oo kuwan maaragtay ilbaabada hobada hor jooga iyo guryaha niigu jira soo ururi. Kuwaa markaad soo dhaqaajisid, kuwan Belbela naqasay ku dhejeen, reer Belbela naga qabo. Haddii kalese annaku haddii aan nahay dhalinta reer Belbela ee hawada reesooga uga hadasha, haddaan nahay annaku, haddaan nahay dhalintii reer Belbela, haddaan nahay, 2 toddobaad baan ku siinaynaa. Marka radidana hordhac waad naga heli 2 toddobaad. Oromadaa haddaad nagaga qaadi weydid, nin wal oo dukaan Oromo leedahay anigaa lahaanoo dhex fadhiisanayo. Ogow, ogow, xaqayaan adigu kugu maqanya. Ogow, adigaa mas-uul nagaa. Ogow, reer Belbele xaqoogii oo dhan adaa cunay. Ogow, taasaa kulena baaba dhalintood. Aniga waxaa laga yidhi, anigu waxaan ahay wartabiyaan ahay, waa nii soo tabinayaan anu. Aniga waxa la ii soo dhiibay un baa laga yidhi ama ammaanadaa qaad oo tabi layga yidhi. Sidii laygu soo dhiibay maan iigu soo tabinaya. Marka waxaa ku leeyahay ragga Tigreega, raggan maaragtay halkii maaragtay misha dheer ee halkaa balaaska balasent ka gelaysay, Oromada saa u taxsan iyo Tigreega dukaanada saa u dhaxsan, dukaanada ee dhan ee bilaa warqadaha. Dee waad noo sheegay Ilyaas Ciise odays kole weyn, adeerka weyn, isaga laftigiisuba Oromaa dukaana lahayd ayuu naga lahaa. Teelemu noo soo fadhiistay, isaga dhan baa gaaroon ka ah Oromo. Hadday nii shaqeeyaanna annakay noo shaqeeyaan baan naleediin, laakiinse annaku maanta iyo kama dambayn baan ku jirna. Annaku amba waa dhimo iyo noolo, amba waa noolaanaynaa, amba waa la dhiman, amba waa nolol yaan helana, waa noolaanaynaa. Waa intanba sheekadu. Jabuuti waa la soo galay, waan soo galaya Jabuuti, waa anigaa usoo socdaba. Waxaan maqlayay rag maaragtay erye bal dhulka ka hadla. Ninkii gabood gale bay yidhaaheen, ee muxuu yahay? Wuxuu yahay halgamaa buu yahay, ayuu la maktaba yahay. Cilmi Khayre ayaan la yaa la maktaba tahay. Haddii maanta lagu qaado oo muluq lagugu sii lagu xidho, taa ogow, taa ogow. War ciyaalka, adeer, adeer, waxaan nii sheegaynaa wixii sasa'ooda sare uga oo baaba maaha. Annaka waxaad noo sheegtiin, annaka maaha waxaad farta wax noogu fiiqdiin. Annaka maaha, annakaa farta fiiqna, annakaa runta sheegna, annaka meeshoo dhaliishu jirto taabana. Waryada kan isku waxaa isla soo kornay, lacag ka qaad, keen ii soo dir. Anigu kama hadlayo. Maxaad uga hadashay? Aad ka hadlin, dhar baa lagu soo diri kan kale. War waxaan maqli jiray duruuc baa dumarka la siiya qaarkood, shankullaha dumarka erbebeeda khadraxeed waxa garab fadhiyo dhan iyo shankullaha la siiya. War shankulayaal bay wadayiinaa budsooyinka meesha jooga. Waxaan hadlaya aad arkaysiin Caawakaar TV, Ciise Media, waxaan oo dhan ciyaal erbebeyay ku wada xidhan yihiin. Ciyaal erbebeya wada masruufa, lacagay ka qaataan, waan ognahay. Yaase laysku gabanaya? Naloo gaban maayo. Markaas waxaan ilahay waar maarkaradiida program inaba caadiyan baa soo wadaa. Awowa Ilyas maanta un baa kuudha awow, awow. Waar markaan da awow leehay aniga de waa awow buu igu toosan yahay Ilyas. Dad baa imigaas odhanaya, war ninka awowda haya halkuga haya. Aniga awow Ilyas buu yahay. Islaantii dhannayd ee Jabuuti keentay ayaa ani macoydahayd, Xaawaboda, Xaawaboda ayaa aniga hee macoyday aniga. Marka isaguna waa awowgay weeyaan. Marka wakaas Ilyasna waa abtigay. Ilyasna waa abtigoo walaaldoon ba adoogooda. Anigu walaaldoonna abti buu yahay, dhabacna abti bay tahay. Reerka dhabacda la yidhaaho abti bay yahay. Cabdilaahi Cali iyo abtigay. Aniga abtigay waxaa jooga hee dadka Jabuuti jooga kole bay garan abtigay. Abtigay waxaa la yidhaha Cabdilaahi Cali baa la yidhaho, boorka Jabuuti ee hore ayuu ka ahaa. Waa nin la garanayo weeyaan Cabdilaahi Cali, nin saa u gogojo dhabacay iyo abtigay ani. Ha marka goojidan iyo saan aan u gogoojinayo dhaqan aan gaboobayn soo jiray guryaal badan ayaa garabka ii suran. Taasaan kale ahay.
Waa dhiigga igu jiraa sidaas aniga. Halkaasaan kaga baxaynaa Balbali iyo wixii Ciise ahaa oo dhan. War halkaa iyo Ubuk baan tegayaa, Ubuk baan tegaynaa, Tajooraa imanaynaa. Ubuk warar baa layga soo dirayay maalmahan dhexdan. Tajoorana viol baa ka dhacay 2 semaines avant ça, 3 semaines avant ça, viol baa ka dhacay Tajoora ee reer Tajoora khabaynayaan, laakiinse annakoo khabayn mayne. Waan sheegana cidda violka gashay iyo cidda violka samaysay iyo gabadhii la violeeyey cidda ay tahay. Waryada, war dee haddii ay Canfaray dhegaysta, oobiyey Canfaray, waxa ka dhacaya meeshan ma ficino mana qurux badno. Ubuk waa la premier capitale baa nidhi. Maalin dhawaataan arkayay parc baa loo sameeyey, Cali Cudun la idhaha loo sameeyey. Waa 10 ans ayaan haynaa. Waar waa capitalkii Jabuuti ee ahaan jirtay, way cawlo tahay, caynkay og tahay, eega dadku way dhinteen. Maalin dhawaataa la sameeyey, parc baa la sameeyey Cali Cudun la idhaaho. Nagiibow ino hooyo, tani kaama saarayso saaxiib, tani kaama saarayso. Ubuk raggana od u xidhana waan ognahay, ragga meesha jooga waan ogahay, ragga adeer, ragga meesha ka shaqayna waan ogahay. Ee waxaan ku leeyahay xaqa ay lahaayeen iyo muwaadiniintan ree Ubuk xaqay ku lahaayeen dowladda Jabuuti ha helaan. Aqalkii hooyada ma joogaan dadkani. Aad adigu aad mas-uul baan ka ahay aad leedahay, adigu mas-uul kama tihi ree Ubuqo oo dhan. Waryaa, shaksi baad ka tahay adigu oo Ismaaciil u yahay ade maxaa dhahay inaa Ismaaciilaa tahay, adu shaksi baad tahay adu. Ree Ubuq oo dhanna waxba anaa mas-uul kama tihid, reerkaagaad mas-uul ka noqon kara weli. Marka ninka komiseerka jooga waxaan leeyahay, war dadkaas waa muwaadiniin reer Jabuuti, reer Ubuk waa dad xaq dadka, waa dadkii dalka lahaa weeyaan, waa dadkii dalka ku dhashay weeyaan, waa dad asala weeyaan. Xaqa ay kugu lahaayeen ninkaa iga gaarsiiya, komisaarka Cali maaragtay Ubuk iga gaarsiiya, intaas intaa iga gaarsiiya. Oo nin inadeerkiyaa la yidhi, inadeer, war dareerku waa reerkii, meeshana guryaan ku leeyahay, jawooyin baan ku leeyahay. Waa maxay dee? Waa maxay? Hoos u eg baan ku leeyahay muwaadiniinta danyarada, hoos u eg ee la dhibaataynayo, ee la dilayo, ee bilaa dawada ah, ee bilaa koraanka ah, ee wax meel ay u dhaqaaqaan garan la. Waan ognahay Canfar inay isgumaysato, waan ognahay Canfar isay u kala lacag badan tahay inay isku baabi'iso, laakiinse adigu onkaas citoyen jiboutien mas-uulna waa tahay. Dadka reer Ubuk xaqooga sii baan ku leeyahay anu, xaqooga way kaaga baahan yihiin. Waxaan leeyahay Tajoora imanaya, Tajoora imanaya, halkan bay ka dhacaysaa. Weer Tajoora waa maxay waxaan maqlayo? Tajoora waxaan ka dhex maqlaya waa maxay? Waxyaala badan baan ka maqlaya Tajoora, codod badan baa isoo gaadhaya, warar badan baa Tajoora layga keenaya. Waa maxay waxaanaa ka maqlaya Tajoora? Yaakh, maxaa soo galay Tajoora? Se uu halkuu ka yimid viruska soo galay Tajoora? Waxaan sheegaya waryada, dadka aan sheeganay lexjecla naga haysa aan leenahay waa dadka weeyaan, muwaadiniinta reer Tajoora lexjecla naga haysa annaga. Isku dhidhiibi maysaan, baabi'in maysaan danyarada reer Tajoora, masaakiinta baabi'in maysaan. Violka dhacay haddii waxaan siinayaa 48 heures, 48 heures haddii gabadhaa iyo reerkooga saray loo qaadi waayo, wallaahi bilaahi baan leeyahay, cidda waxaa geysatay iyo cidda dembigaa gashay iyo ciddaa waxa ku shaqo leh anigu u aaba yeeli maayo. Daalim waa daalim weeyaan, tuug waa tuug weeyaan. Voleur, c'est un voleur, il reste toujours un voleur. Way fahantay? Waxaa ka dhacaya 48 heures ayaan siinaya reer Tajurow. Haddaad soo sheegayn oo farta ku fiiqayn, aanad odhan karayn tuuggani waa kan baa waxaan sameeyey, anna kaale xukuumadda reer Jabuutina inta ku jirtana wayna wada maqlaysaa, ummadda reer Jabuutina wayna wada maqlayaan. Dadka aad beenta u sheegteen, Canfar kama hadli kartid, Ciise kama hadli kartid, war waxaas annaka nooma taalo. Un citoyen jiboutien, c'est un citoyen jiboutien kusa muwaadin reer Jabuutiya waa muwaadin reer Jabuutiya noo aqoonsanahay. Wixii kale ee politic iyo la isku haystay iyo waxaasi c'est rien du tout, waa gaar. Laakiinse adeer, Dadka meesha lagu baabi'iyey, dadka lagu xasuuqay waa Canfar iyo Ciisa lagu xasuuqay Jabuuti dhexdeedaba. Iyagana been baa loo sheego, waa la isku diray. Laakiinse waxaan rabaa waxa weyn, Canfaray hadla, inaad hadashin xaq baad u leedihin, inaad hadashin xaq baad u leedihin, inaad tirahdin nagiibtaa waxaan dembiga gashay annagu xaq baad u leedihin, Ciise nagiibtaa laysa inaad tirahdin xaq baad u leedihin. Wixii halkaa ka dambeeyey ee carare Garba Ciise tegey, ee Cadayti tegey, ee Cudhufo tegey, rag Ciise, rag Canfar ah oo reer Jabuutiya oo reer Tajora ah oo reer Ubuqa oon garanayna inay wada hayeen. Waryada, been maxaa la isugu sheegaya? Ma maataa la kala maataa weji la kala yeelanaya? Waa halkaana waa wada deganay, halkaana waa wada deganay. Waryada, maxaa keena halka inaa la xasuuqo, halkana la wada deganaado, la idhaha on est nous, on est des Djiboutiens? Non, on est tous Djiboutiens, mais laakiinse actiga kii sameeyey farta ku fiiqa. Intaad actiga farta ku fiiqina, vous êtes fautif baad dhammaantiin tihiin. Parce que waxa weeyaan dadka halkaa lagu leeyahay waa dadkeeni weyn, annaga dhiiggeyni weeyaan. Ilma adeeraday baa ku jira oo Ciisoo dhan Jabuuti nafar ka maqnayn, dadkoogii ay ku jiraan dhinacaas. Ragga leynaya ay ahaayeen, ragga sacabka u tumayay, ragga fiyoonsanaya ay ahaayeen, ragga dhiiggayga daadiyay ay ahaayeen, rag Canfaroo reer Jabuuti ahaayeen. Taa waa lagala gabanaya. Rag Canfaroo reer Jabuuti a ilaayay ani. Haa, rag Canfar ah oo reer Jabuutiya ayaa laayay Caddayti, Cudhufo, Garbaciise. Raggaabaa ilaayay ani oo ii adeegsaday dowladda Etoobiya adeegsaday. Laakiinse anigu kii uu dhiiggaygu iga galay, wallaahi, wallaahi iloobi maayo, waana kala soo baxayaanu. Rag badan oo ku sheekeynaya baa jira: Ciise Soomaali maahayn, Ciise Subi maahayn, Ciise kan maahayn. War xaqa haddaan ka hadalna ma dhibaataan leenahay? Raciste baan noqonay, pardon, raciste baa la noqday. Waxaan arkaya maalin dhaweytana Shakli, Shakli libaqa, Shakli, Sharli yaase waa tuug, tuugta u shaqeeye waa SDS. SDS baa iminkana inaan nidhaahno noola ku talagalay libere. Halkee la jooga? War Shakli sayuu ahaa Shakli 27 juin kii dhaweytana kii lahaa le jour de 27 juin hana loo bedilo le 27 mane, le 28 iyo le 29 iyo 30 iyo 31 looga dhigo, ninkii lahaa ma ahayn. Dee adeeradaa kumay dhiman baan kuleeyahay. Baabay dhagaaga fuirooy show show awow annaka ku barana la lettre shah wah ma maqasho weli la lettre waad soo conjugaison amba vocabulaire-kaad gelinaysaa, waad conjugaynaysaa shah wah waxaa la ma taqaataa. Fasidjuaga aad sheegaysa bedila aad lahayd ma iloobayno annagu. Waxaad tahay nin qaranka dembi ka galay baa tahay, nin calanka ku dhagoroo baa tahay, nin maaragtay dadkii calanka u soo halgamay dulmiye baa tahay, daalin baa tahay. Shaqlow, shaqlow, shaqli ma odhano, shaqlo male, shaqlow. Waa la isla xisaabtamayaa, waan kugula xisaabtamaynaa. Baske waxa weeye eedaday baa u dhimatay, adeerkay baa u dhintay, in adeerkay baa u dhintay, aabbahay baa u soo tabcay oo u koray, giyaad u koray, plus noloshiisoo dhan, maatigiisoo dhan, cumrigiisa ku soo dhaafay cala saasaa u salaamayay. Iyaa tiri levansada laga bedelo, levantuda la geero tewkiitwa adi maaha, waa nagiibtada kaa yeesha adi. Ragga ma aragtay loo sameeyey inay Ciisaha kilkileeyaan ee een Ciisaha kriyeen ayaad ka mid ahayd adigii Dileyta Turabyo. Bien sûr, libéré, libéré, waa ragga libéré lahaan waa ka maqnaa tahay maadhow toban ark libéré berje waryaa waryaa yarowe. Rag baad araga, laakiinse annaga ku sugayna, annakaana kuu fadhina. Madaxaaga geli maaragtay halkan siite Faraxaad, tuurtii tuurtaydii Faraxaad. Fiiri hadalkan ku leh, saddexda aqal aad ay kaa siiyeen nagiibtadu kaa siisay waan ogahay, anaana u soo socdo oo wallaahiya inaan qaadanayaa. Wallaahiya aqal baad adigu shaksi ku qaadan kartaa, labada aqal ee kale nin iyo mid mid baa la kala siinaya. Anaana aqal leh, ogow. Shaqlii waan igu geeya, shaqlash shaqlan igu geeya. Aqalada tuurta Faraxaad aad ku leedahay, aad iskoolada beenta aad ka dhigtay adiga iyo siildhaantii maaragtay Geedbeer.
Wallaahi inaanan kaa hadhin baa, wallaahi inaanan lagu iloobin baa, wallaahi taariikhda inaad dhinac lagaaga dara weyn adig. Mercenaire for mercenaire. Adoo kale inaad reer Jabuuti baan ahay tireen maaha. Adoo kale inaad Canfar sheegatid maaha. Inaad xishootid bay ahayd oo duumatid. Ragga qaarkood Canfarta sheeganaya ee halkan nala soo fadhiisanaya, Canfar baan nahay, Canfarta Jabuuti baan nahay, zubigan baan nahay. Waryaden, annaka oo reer Jabuutiya waan is wada ognahay, annaka oo Canfar baan nahay, annaka oo Canfar baan waan is ognahayna. Ninka maanta sheeganaya ee Canfariga ah ee Canfari baan ahay leh, halkaa ha ii soo fadhiisto, kama hadli karti. Aniga iga idhaaho suldaankaagii ka soo kaxay Etoobiyaan leeyahay, Axmed, Axmed Shixim Axmed lefaqe suldaanaad iyaad inooga soo kaxayn, Etoobiyaad ka soo kaxayn. Waa nin reer Jabuutiya oo ku dhashay ayaad baabi'iseen. Ragga baabi'iyena way is og yihiin, wayna idaawanayaan, iminkayna idaawanayaan. Now saan u hadlayna waad arkaysaa, reer gebigiina waad arkaysiin. Indhihiina soo fura, waad idaawanaysiin soo ma? Waa nala xisaabtamayna taana. Suldaanka waa nagala xisaabtamay suldaanku. Waxaa ka dhacay Tajura haddii aad kaarun Twitter lagu soo sheegi waayo, annakaa muwaadiniina reer Jabuutiya, annakaa ku dhalanay Jabuuti, lexjecla naga haysaa dadkiiyo dalka, lexjecla naga haysaa. Dadkan aad arkaysiin waa ummad reer Jabuutiya oo Canfar ah oo walaalahay ah oo xaqa waan u sheegaynaa. Markay khaldayin way khaldayin malena marka la.